Waad soo dhawaanaysaan. Waxaan idiin rajaynayaa maalin wanaagsan baan idiin rajaynayaa guud ahaan meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa xoogaga Gacan Libaax ee naftooda hurayaasha ah ee ku jira buurta Gacan Libaax, si ay naftooda, maalkooda, cirdigooda, inankooda, inantooda iyo deegaanada ay leeyihiin difaacanaya ee u dhimanaya. Hambalya baan leeyay, guul bilowgeed baynu joognaa. Waxaa hadlay saaka saxaafadda Somaliland, waxaa ka hadlay madax dhaqameedka Somaliland oo aanay ku jirin beesha Garxajis. Nimankaa waxaa dabada ka wadaa waa Muuse Biixidee. Madax dhaqameedku maaha dad waxa weeyaan dabadda ka yimi, maaha dad xaalmooga, maaha warmoog maaha. Way og yihiin halka sartu ka qurantay, way garanayaan waxa laysku hayo, way garanayaan nimankan good, nimankan buurta Gacan Libaax galay waxaa geliyey, way garanayaan, way u og yihiin oo runta way og yihiin madax dhaqameedku dee. Amba Muuse Biixi ha idin soo diro, amba Muuse Biixi waxa weeyaan dabada haidinka dhabarka idin soo taabtee, amba meelihiinan meeraalaystee, waad garanaysaan waxa laysku hayo. Inoo yaro share gareeya barnaamijka, meel fog inoo gaadhsiiya insha Allah. Qof walowba laba saddex qof u dir, inoo yaro share gareeya. Madax dhaqameedka Somaliland way joogaan, dalkay joogaan, local weeyaan, weliba dabadda ma joogaan, dalka gudihiisay joogaan. Gadday gashaba way ogaayeen Somaliland inuu ka toshay suug leeg oo isku filnaysiiyey ninka la yidhahda Muuse Biixi Cabdidameer. Madax dhaqameedka saaka hadlayey way ogyihiin oo way ka warhayaan. Haddaba lu fiirso, nimankan buurta galay waxa ay buurta u galeen, waxa ay qoriga u qaateen, waxa ay risaas u iibsadeen, waxay ajal u gadayaan, waxay naftooda u hibeeyeen, waxa halkaa saarena way u rayaanoo madax dhaqameedkana way garanayaan dee. Madax dhaqameedka Muuse Biixi waa tii hore uu idinku yidhi: "Madax dhaqameedow dhammaantiin, madax dhaqameedka reer Somalilandba waa Garxajis," miyaanu odhan? "Ima matashaan" miyaanu odhan? "Idinma qabsoomaya" miyaanu idinku odhan? "Hayla hadlina" miyaanu idinku odhan? "Uf" miyaanu idinku odhan? Sanka miyaanu idinka qabsan dee? Kala horay ahayd, shan jeer baad u tagteen dhammaantiin. Wuxuu idinku yidhi: "Garxajis baad tihiin, iima iman kartaan," miyaanu idinku odhan? Afka miyaanu cirka u yuubin? "Isma naqaano" miyaanu idin odhan? "Somaliland ana iskale" miyaanu idin odhan? Ma mar labaad baad idinku dhalateen? Dhulbahantu intuu weeraray xabad la dhacay, maatadoodii dilo, ciyaalkoodii dilay. Markaasuu intuu qayb idinka idinka mida madax dhaqameedow gaadhi idinku qaaduu idin geeya Caynaba, idin Dhulbahanto la soo hadlayaanay Dhulbahanta tegin. Waa kuwaa Dhulbahanta tegeydii, calankii Soomaaliya ka babanaya dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii. War ummaddu haddaanay runta isu kala sheegin, war dadku haddaanay runta isugu dhiijinin, war dadku haddaanay xaqiiqada jirta aanay istaabsiinin, bulshadaasi ma dhaqanto, heerna ma gaadho, kala dambaynna ma yeelato. Dhammaan madax dhaqameedka hadlay ee lahaa nabad ka sheekaynaya, ee ka sheekeynaya nabadda ilaaliya, ee ka sheekeynaya waxa nimanka halkaa saaran ha soo degaan iyo dhex baanu nahay, adeer dee iskaga baydhdee. Waa niman Garxajisa, deegaankoodiina way joogaan. Amba Habar Awal ahow, amba Habar Jeclo ahow, amba Isaaqa kale ahow, amba Gabooye ahow, Ciise ahow, aday kuu taallaa, Gudabiirsi ahow, deegaan Garxajis bay joogaan. Xoogaga Gacan Libaax Garxajis baa iskale. Hadda balu fiirsada, iyaguna waa niman Garxajisa. Deegaan reer kale iyo deegaan cid kalena ma joogaan. Markhaati baad ka wada ahaydeen sanadkii dhammaaday bartamihiisii Saleebaangaal inuu yidhi: "Garxajisow, Muuse Biixi waxba idinma hayo, noona qabsoomi waa, qabanna kari weyne. Garxajisow, waxaad doontaan sameeya." Waxay doonaan bay maanta samaynayaan dee. Deegaankoodii, dhulkoodii, ceelkoodii, biyahoodii, buurahoodii bay ku kibrayaan. Deegaan Garxajis bay joogaan, nimanka saarana waa Garxajis. Waxaad maanta la calaacasho iyo waxaad la qayliso iyo waxaad tidhahda nabad qaata iyo waxaad tidhahda keereeya kumaba taalo, maba muuqataba de. Maxaa doonay? Ma deegaankoodaad la leeday? Ma cidday dilayaan baa tihiin? Ma cidda waxbaan kibirtay? Soo Muuse Biixi Cabdidameer maaha? Muusay ka qabanayaan dee meesha oo sujuudda inay ku dhuftaan isaga iyo waxa la safanba ayay doonayaana idinku ka horbaydha. Taas waa taa. Xoogagana waxaan leeyahay, meel fiican baad wax marinaysaan, dadaalku waa muuqday. Muuse wuu ruxmayaa dee. 4 cashoo dambe ayaad xiniyaha sii yaraynaysaa, buu isdhiibayaa ninkani oo wallaahiya wax ka nugul bari nuglaan, nugayl fooqul nugayl. Xalay isagoo ooyo guuraynaya, habeenkii buu guureeyaa toosh weyn sita, toossaa ula hadaafaya ayuu tagay Arab u tagay. Waa wareey, war ugaaskii Arab meeyeyey, war soo carareey, war balaayaa dhacdayey, ambalaasyadii wada meyd iyo dhaawac sidaa ay soo galayey, war nimankii Arab meeyey, war ugaaskii guud meeyey, war suldaankii guud meeyey, war soo cararaay. Isagoo toosh weyn sito talaata xajaara buu xalay Arab galay. Waxaa kaloo naloo sheegay inuu xaafado kale fara badanna uu soo maray, inuu odayadan isagu ka dambeeyo. Keliya odayadu way ogyihiin waxa laysku hayo. Factiska haddaan laysu sheeginna roobmadoobay Soomaalidu tidhaahdaa. War nimankan waxa buurta saaray shalay markii hablahooda beerka laga laadayay iyo qalbiga iyo waxa weeyaan Kubka iyo naaska laga laadayey ee Khadar Buraale Cabdidameer ka laaday oo Muuse Biixi adeeru yahay ee uu lahaa hablahaasoo siidhi sita, yaa idinku yidhi adeerkay Muuse Biixi Cabdidameer dalka ha iska haystee, suu doona ha ka dhigtee? Yaa idinku yidhi kusoo baxo, ku mudaharaadoo siidhi ku afuufa? Shalay markuu beerka ka laadayey ee ragga iyagoo nool xiniyaha laga soo saarayey ee hablaha inta timaha saa la ysugu dabo baabuurta shabaglayaasha lagu qaadayey Gibiley lagu soo xidhxidhayey, salaadiinta maanta hadashay intaad Hargeysa isugu timaadeen ood hoteel kiraysateen ma hadasheen oo saxaafadda ma u yeedhateen oo si wadana ma u wada hadasheen? Annagoo ah cuqaashii iyo madax dhaqameedkii iyo boqoradii iyo saldanadihii Somaliland, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga fawaaxishka ah ee caarka lagula kacay, dilka fawaaxishka ah ee hablaheennii reer Sheekh Isxaaq beerka laga laadayee Habar Awal reer Samatar ka laadayaan. Ma tidhaahdeen? Maydaan odhan dee. Beenaalayaal baa tihiin, kadaabiina baa tihiin, dhammaantiin beenaalayaal baa tihiin. Wax kale iska daaya, ciyaalkii yararaaye Muuse Jawdaan xabadda la dhacay ee Garxajisay xabaalwadareedka loogu sameynayey meesha la idhaahdo Naasa Hablood, aaskii baa xitaa iman weydeen oo madax dhaqameedkaan haystaa. Aaskii baad iman weydeen, tacsi baad noo soo diri kari weydeen, tacsi baad diri weydeen, aad odhan weydeen ciyaalka yareer ee saqiirka ah ee siidhiga sitee Muuse Juudaan xasuuqay waxaanu ka tacsiyadaynaynaa beelaha Garxajis, dadkaa dhintay ee dhallinyarada ah ee Muuse Juudaan xabadda la dhacay baad xitaa odhan kari weydeen. Tacsi baad u quuri weydeen Garxajis. Yaa shayaadiin, yaa madax dhaqameed, yaa indhabeel. Maalinta qof dhintaad qadaystaan, iimaan laawayaal. Halkaa waxaa marisaan ma hayno. Yaahu taga. Maalinta qof dhinto, maalinta qof la dilo oo inan la dilo oo inan la dilo ee wax la jiido ee qof xiniyaha laga soo saaro, maalintaasaad qadaysaan. Dee idinku maxaad uga hadli weydeen ciyaalkii yaryaraa ee Garxajis ee biibiilaha sitay ee Muuse Juudaan Hargeysa bartamaheeda xabadda la dhacay? Garxajis miyaad inta mau soo tacsiyadayseen? Noomaydaan soo tacsiyadayn dee. Hablaha caarka ah ee timaha la jiidaya ma naga tacsiyadayseen? Ilaan tacsi bay ahayde. Ma tidhaahdeen dhaqankan iyo fawaaxishkan aynaan lahayn ee curadda ah ee aan hore u jirin ee hadda inoo yimi ee Muuse Juudaan hablaha waxaweyaan sharafta leh ee saldanada reer Sheekh Isxaaq ee Garxajis suuqa la dhex jiidayo ee suuqa waxa la qaawinayo, ma naga tidhaahdeen? Nagamaydaan odhan. Ma cambaarayseen? Maydaan cambaarayn. Ma isu timaadeen Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal ilaa Toljecle, Ayuub, reer Sheekh Isxaaq iga badaa dadka kale intaa isu timaadeen weli ma ka hadasheen? Kamaydaan hadlin. Beenaalayaal baa tihiin, fakers baa tihiin, missionaries baa tihiin, calooshooda u shaqaystayaal baa tihiin. Anigaa idinla ma haba nimankaa madax dhaqameedka ee saaq isku sheegaysaa ka hadlay aan Ilaahay garanaynin ee halkaana afka kule, halkaana afka kule. War wax allaalaya wuxuu doonuu Muuse sameeyey. Dastuurkii dhammaa aynu samaysanay baa kartoon lagu soo riday. Ma ka hadasheen? Saleebaan gaalka sarajoogga ku kaaja ee munaafiq ah ee caqiimka ah ee Ilaahay qalbadda madoobeeyey, maalintuu 1,261,000 qof baa u codeeyey waxa weeyaan golaha wakiilada Somaliland, kartoon buu ku soo riday. Kartoon buu intuu sac ugu soo qaaday roobka kusoo tuuray. Madax dhaqameed oo intaa isu timaadeen, ila Saleebaan gaal ma Burtuqiis baa? War ma Dhash baa dee? War ma Faransiis Isbaaniyool baa? War ma Burtuqiis baa? War miyaanu nin reer Sheekh Isxaaq oo in adeerkiina ahayn? Madax dhaqameedku intaad isu timaadeen maxaad u odhan weydeen war dalkan la baabiinayo, war dalkan lagu kibrayo, war dastuurkan kartoonka lagu soo ridayo, war xaggeynu ku soconnaa, war ma dhulkiibaa inala go'ay, war dalka ma Vladimir Putin baa haysta, war waa noocma filinkaasi, war maxaa inaga khaldamay? Maydaan odhan. Kadaabin tuugaa baa tihiin. Naantaad aniga saxaafadda iisoo fadhiisanaysa isu kay bixibixinaysa, alla nabadda, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, qori caaradii kursiga laguma fuulo. Anna waxaan ku leeyahay qori caaradii kursiga laguma joogadii. Anna waxaan ku leeyahay qori caaradii kursiga dee laguma joogo. Nabadaan ilaalinayaana saaka ma jirto. Xadhiggeeda haddaan hayeyna maanta colaad baan la baxo, hub iyo qori baan qoryaan sitaayoo buurtaasaan saaranay. Cidda igu timaadana madaxaan ka calaamadinaya, sumadda bartaasaan ka sumadaynaya. Waa qodob. Xoogaga waxaan leeyahay meel fiican baad wax marinaysaan. Gurmadkuu isaga kindaba imanayaa. Muuse way soo habar, way isu soo habar wacday. Gooja Cadde wuxuu ka soo saaray guuto waxa weeyaan saranseerahoo dhaawac isaga badan oo Habar Awala oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse u badan oo meelahooda qaar ay wada barida kaga wada dhacday xabaddu, way idinku soo jeedaan. Nimankaa Burco joogay Garxajisna waxaan leeyahay warbihi waaye waddadan idinku furanee Muuse Biixi ciyaha inamadiina halkaa saaran uu gurmadka uga soo guranayo. Dee adeerow gacaliya ilaa qoytaxa kala xidha. Hubka halkaa ka imanaya, Dhulbaante ka imanaya, Dhulbaante lagala soo cararay ee Gacan Libaax ku socda, dee inaadan wadnaha ku saydha idinkuna qoladiina halkaa joogta Burco. Nimankiina odhan jiray waxbaanu libaaxyanaayo shafka garaaci jiray.
Ee odhan jiray waxaana la yidhahdaa shanta Burcaana la yidhahdaa laandheerayaal baanu. Waataa gurmadku soo soconayo, cidda maraysaa waa soc, waxa weye waa iyagii weeye, waa Nugeyl, waa futa awali weeye cidda soo gurmanaysa. Goosta dee waddadiina, yaan laydin dhex marin, yaan la soo gurmanin, yaanu ciidanka qolkaa kala soo baxay, yaanay u tegin inamadeenadii. Burcaad fadhidaad ku qayalaysa, habeenkiina khamri ku cabaysa. Sharaf yeelo, kac, fadhiga ka kac, isdiiri, isdiiri. Waxa halkaa loogu socdaa Gooja Cadda looga soo saaray waxa weeye inamadiina halkaa saaran ee geesiyaasha ah in halkaa loogu tago, waxa weeye lagu gumaado dee, soo maaha? Marka Burco dee albaabada xidho dee, xidho, xidho dee, ilaa Tiitaani kala xidhba, haguu marin ma cirkuu saari dee. Dadkaa Hargeysa joogana waxaan leeyahay ficil yeesha, ficil baa laydinka baahan yahay, xiniyo caddayaal noqda, taga meesha, taga dee. Dadkan Hargeysa jooga waxaan u malaynayaa Muuse Bixi baa wada falaye. Waxaan u malaynayaa biyuhu waxay idinka yimaadaan Ceel Dayible, Ceel Dayibla laydinku shubay, iodine iyo insulin baa laydinku daray baan u malaynaya, Jabuuti laga keenay, si reer Hargeysa ay isaga noqdaan humbalayaal tankis midhana. Okay man, inaad noqoto dee, okay man, okay. Waayo biyuhu Ceel Diible bay ka yimaadaan, Hargeysa Ceel Deeble bay ka cabtaa. Marka Ceel Deeble waxaa laydinkaga shubay insulin baa laydinku shubay, laga keenay Jabuuti laga keenay baa laydinku afrogay, sidaad u wada noqotaan wanan humbulle. Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo Garxajis oo cararaya oo Muuse hor cararaya. Hadda Cabdicasiis Caga Weyne miyuu miir qabaa? Ma miir qabo de, wan baa laga dhigay humbulgalay de, waa macaac, macaac weeye. Siciid Sulub waa macaac kale, macaac weeye. Dabagale waa macaac, waa khuruuf kumbul weeye. Hadeeg waa macaac weeye. Marka imika dadka noocaas ee Hargeysa jooga, ilma adeeryaal, dadkaasaynu xoreynaynaa dee. Garxajiska caadigaaba la hadlaya anigu, aan la falin dee, aan sixirka liqin ee aan uunsiga u bixin, raggaasaan la hadlaya caadiga ah. War nimankan dulmanayaasha baynu xoreynaynaa. Khadar ambasadoorkan ambasadoor haystaynu xoreynaynaa ee haystaha noqday. Waxaynu xoreynaynaa ninkan Jas Hotel iskale. Waxaynu xoreynaynaa ninkan Shiraacle dee, ina Shiraacle. Waxaynu xoreynaynaa ka Hotel ninkan iskale. War nimankan dulmanayaasha ee Hargeysa joogaynu xoreynaynaa, macatili soomta ku taro ina Maxamediid. War raggaa dulmanayaasha ee la falay ee la sixray ee la fooririyey, raggaasaynu xoreynaynaa. Fadhiga idinkuna ka kaca. Waa reer Hargeysaan leeyahay, weliba dhallinyaradaan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa askarta Garxajis, meel kastoo aad joogto Gacan Libaax baa lagaaga baahan yahay. RRU da haddaad tahay, waxa weyaan ciidanka Muuse Biixi, waxa weya maanta reerkaaga dagaal buu ku jiraa, inankaaga, inantaada iyo wiilkaaga loo dhimanaya. Meel kastoo aad joogto, waxa weya buurta Gacan Libaax baa lagaaga baahan yahay. Haddaad tahay militariga, haddaad tahay booliiska, haddaad tahay ciidanka ilaalada xeebaha, haddaad tahay traafiga, haddaad tahay RRU da, haddaad tahay USB da, dhammaan haddaad tahay ilaalada madaxtooyada, kuwa Muuse Bixi xerada ku ilaalinaya guriga Morgan, dhammaantiin waxaa laydinka baahan yahay buurta Gacan Libaax baa laydinka baahan yahay. Waxaa la difaacayaa magaca Garxajis baa la difaacaya, sharafta iyo cirdiga iyo karaamada reerkiina la difaacaya. Inan kasta oo xabadda ridi yaqaana meel kasta uu joogo oo Garxajis ah, waxaa lagaaga baahan yahay oo ballanteenu tahay meesha la yidhahdo buurta Gacan Libaax. Haddaad joogto meesha la yidhahdo Xamar oo aad Gorgor iyo Duufaan iyo Harimacad aad ka tirsan tahay oo aad qoriga ridi taqaano, waxaa lagaaga baahan yahay buurta Gacan Libaax. Mushaharkaagii baa diyaar ku ah, dirayskaagii baa diyaar ku ah, qorigaagiiyo biikaamo baa diyaar ku ah. Masar wa nafar bay maraysaa. Sumcadaada, sharaftaada, cirdigaaga, karaamadaada, garxajisnimadeena ayaynu difaacanaynaa. Ciidamada Liyu Booliiska ee jooga Etoobiya ee waxa weeyaan Jigjiga, haddaad fadhido, Garxajis ahaw, Siciid iyo Daawud kaa doonta ahaw, halkaa kasoo bood, Gaashaamo kasoo bood, waxaad soo gelaysaa buurta Gacan Libaax. Maalkaaga, lacagtaada, sharafkaagu halkay ku dhimanayaan, waxaa la yidhi qofnimadaadu ha ku dhimato. Soomaalidu been ma mahmahdadee. Dhammaan dowlad deegaanka Etoobiya Garxajiska degan ee askarta ah ee ku jira nimanka la idhaahdo, hadalkayga u fiirsada, ee ku jira nimanka la idhahdo Liyu Booliska, waxaa lagaaga baahan yahay buurta Gacan Libaax. Qorigaaga, xabadaada, risaastaada, kabahaaga iyo mushaharkaaga oo $300 buurta Gacan Libaax buu ku yaallaa. Garxajisnimaday bahashu maraysaa xataa balaqa taraaqiya waxiina manra, naftu halkaasay isugu timi. Muuse Bixi xaar iyo kaadi baa ka socota. Muuse cabaadkiisaa yaraaday. Muuse waxaan doonaynaa Muuse Bixi inaynu ka qabno. Dadkan leh askar baa weeraraysa oo gelaysa buurta Gacan Libaax, meeshani waa meeshii Lixle ku qayili jiray, isagoo Siyaad Barre Hargeysa iyo Burco iyo Berbere uu ka talinayo. Siyaad Barre ayuu ku qayilayay oo dhex fadhiyey ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi, la odhan jiray Lixle. Waa dhulkii uu Shabeelku ku qayili jiray. Halkii bay galeen maanta. Waa xarun Garxajis weeye. Nimanka galay waa Garxajis, cidna daynkuma laha. Muuse cidi daynkuma leh, cid wax u sheeganaysaa ma jirto. Ciday ku socdaan waa systemkaa kibray ee ismahadiyey. Waxay ku socdaan Muuse Biixi Cabdidameer, waxay ku socdaan Muuse Saamiri, waxay ku socdaan Muuse Kaafir, waxay ku socdaan Muuse Juudaan, oo sharciyadii dalka iyo ummadani ay ku heshiisay halkaa la maray. Ta kale ee aan u sheegayo odayaashaa hadlay ee ka hadlay Hargeysa ee yidhi madax dhaqameedka Somaliland baanu nahay, Isaaq haddaynu nahay, maxaynu kula dagaalanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaynu kula dagaalanay Dulmi iyo tacadi iyo indhabeel iyo sadbursinyo beesha Isaaq lagula kacayay baynu waxa weeyaan aynu kula dagaalanay dee. Bal u fiirso, gaadhiga sonkorta ka keena Mareeri Hargeysa markuu yimaado, Masjid Jaamaca hortiisuu dhigan jiray. Masjid Jaamaca, warshadii sonkorta ee Mareerey buu gaadhigaasi sonkorta ka soo qaaday. Hargeysaa laga leeyahay. Hadalkayga hadda dhegaysta. Masjid Jaamaca Hargeysa hortiisuu dhigan jiray gaadhigaasi. 7 casho gaadhigaasi halkaa ooli jiray. Muxuu u oolayaa 7 casho? Dadku wadaqani baa lahaa, cid xamaasho oo gaadhiga sonkortaa ka rogta ayaan jirinba. Ummaddaa laga raadin jiray. Dadkay lacag siin jireen darawaliintii, odhan jiray: "Kaalaya naga roga si aan ugu noqono Mareerey, aan ugu noqono meeshii aanu sonkorta ka keennay, aanu rar labaad usoo qaadno." Maxaa sababay? Barwaaqa sooran baa lagu jiray. Dalku wuxuu ahaa dad isku filan dee. Hadeeg reerka lixda qof ka kooban, hooyada iyo aabbaha iyo afarta ciyaala, afarta ciyaalina iskuul bay ku kala hayeen. Islaantuna xanaanada bay ka shaqayn jirtay, xoolahay qabanaysay. Aabbuhuna minashiib iyadu ka tirsanaa. Labada duhurnimo guriga la isugu iman jiray, qof waliba iyagoo daalan, isagoo daalantii ayaa la isugu iman jiray. Haddee dadku professional baa la kala wada lahaa, qof waliba wax buu qabsanayay. Marka maxaa sababay dee? Waxa sababay maanta waxa weyaan aynu Siyaad Barre ula dagaalanay, waxaa la yidhi siyaasad baynu isku qabannay. Caasimadii buu inoo diiday, wuxuu inoo diiday inaynu madaxweyne dalkii ka noqono, wuxuu inoo diiday inuu doorasho qabto. Inqilaab buu dalkii ku qabsaday, qofkii hadlaba xabad buu ku dhuftay, cagajuglayn, gaar ahaan Isaaq buu yidhi, Isaaq magayadii. Saado Cali waatay ka heesaysay lahayd: "Soo berigaley laankaruusar gado, soo berigaley gob inaad ku tahay Geeska Afrika." Waxaa jirtay baabuur Isaaqu kala soo degeen meesha la yidhahda Berbera, 80 gaadhi oo laankaruusaraa. Mareexaan baa saa u arkay oo ma geydaan baa layidhi, Xamar baaba loo qaatayba. Way ka dhacday. Waa taariikh cad oo sugan oo jirta weeye. Waa la qaatay, Xamar baa lala aaday. Sababtu ma tahay Isaaq ma geeyaa layidhi. Waxaa la yidhi guri laba dabaq ka badan Hargeysa kama dhisi kartaan, Muqdisho ka dhisa. Ha, waxaa la diidaya isaaqnimada de. Marka waxay tahay maantana halkiiyuun bay taagantay. Raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii. Salaadiinta Hargeysa ka hadashay baan sheegayaa. Raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii weeye. Jambalkaasi ka dhici maayo, jambalkaasi ka dhici maayo. Xalay waa aniga idinku yidhi abeesadu ciidday cuntaa oo gasiin oo ay hoyataa. Waxaase ka daran ninka ugu gala. Aabbahay Ceergaabuu joogaaye, hadduu nimankaa halkaa saaranay naftooda, cirdigooda, inankooda, inantooda, sharaftooda, qabiilkooda, siyaasigooda, madax dhaqameedkooda iyo reerkoodaba difaacaya ee Garxajis, aabbahay oo qori sita oo Muuse Biixi u adeegaya hadduu ugu galo buurta Gacan Libaax, aabbahay waa Garxajis, waa Muuse Ismaaciil, waa qori jarato, uu daawanaya, Ceergaabuu jooga. Hadduu tago isagoo Muuse Biixi aabbahay u jaasaya, bartaasaa laga tooganaya, lagu dhufanaya. Sharafta, cirdiga, karaamada, midnimada Garxajis baa ka badan, aabbahay ka qiimo badan dee. Marka loogu fiican yahay geed quraanjalaa dabada loogu xidhaya, laba diblo loogu xidhaya, biyo qabowna lagu rusheynaya, bariis cad oo jaya loogu soo qaadaya maqorafad. Sababtu waayo, sababtu waxay tahay sharafta iyo cirdiga iyo karaamada iyo mowqifka Garxajis baa ka weyn aabbahay, aabbaha, walaalka iyo walaalkeenba ka weyn. Mowqif baynu qaadanay cad. Hadal yeelkaba waa la caddeeyaa, hadalkaagu waa inuu sugnaado oo sarnaado. Mowqif baynu qaadanay cad. Mayd baa wadhanoo yaalladii suuf aloolka laga toogtay, dhaawacoodaa buuxa. Maanta waxa weeye qof kasta oo nimanka halkaa ugu taga, adeerow, waad ka gardaran tahay, xabad baana kuu taalla. Nimankani meesha ka jaasi maayaan, qori bay sitaan oo hub bay sitaan inay wax dilaan. Nabadoon iyo suldaan iyo caaqil umay tegine, Colaad baa la ydhaha magacooda, Colaad baa la ydhahdaa. Waxaad ka doontaa waa gardarro. Odayga dhaqdhaqle hele, nabadda ilaaliyow. Nabadda cidda kharibtay ee baabiisay ee kharibaysa waa Muuse Biixiye. Intaad halkaa u baxdaan waxaad tidhahdaan: "Eeyahow eygu dhalay, dalka hanaga baabiinina, doorashadii madaxweynaha qabo." Waxaween dadka edabdarrada ka daa oo kibirka daa oo dadka iyo dalka ummaddan adigu maliida, reer Samatar laangaaba baa tahaye, ummadda edabdarrada ka daa. Intaa ku dhaha isaga. Laakiin nimankan waxaad ka soo doontaan haba yaraatee ma jirto. Haddaba lu fiirso, xalay nin baa ku dhintay halkaa Habar Jecla ah oo biciido oo weliba qoladaa Ceergaabaan wada degnaa. Haddeeg reer Sanaaga, inanka Habar Jeclo muxuu ka doonay buurtan Gacan Libaax? Ma hooyadii baale? Ma beriis baa lagu cunayey? Ma maqdarad baa ka jirtay? Ma sitaad iyo sitifaadumay baa ka jirtay? Adeerkaas Saleebaan Gaal ayaa kal hore Muuse soo furay. Garxajis waxaad ku tidhaahdaa: "Anigu doorasho idiin qaban maaye, wax iska celiya oo dagaalama." Saleebaan Gaal miyaanu odhan: "Anigu odaygii Muuse Biixi waanu tegayo, wuxuu nagu yidhi idiin qabsoomi maaye, kolkaa Garxajisow dee waxaa doonta sameeya"? In adeer waan samaynayaa, waxaan doonaan samaynaya de. Habar Jeclaa tahay. Adeerkaa Saleebaan Gaal ba saa uu Muuse ii soo faray dee wuxuu ku yidhi: "Garxajis Saleebaana waxaad ku tidhaahdaa wax iska celiya." In adeer waan iska celinaya, haddaba ha ii iman.
Deegaan Garxajis baan joogaa. Ragga saaran buurtaasina waa Garxajis. Raggu waa raggii, ragba waa raggeedii, raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii, gurigii gurigoodii bay joogaan. Uurkii hooyadood bay diibsaa ugu noqdeen. De Muusaan anigu kufsanayaa, dekadda Berberaan weerarayaa, haamaha shidaalkan gubayaa, buurta Shiikh baan dhul ka dhigayaa, Burco iyo Berberaan kala xidhayaa, airportka Hargeysaan gelayaa, Muusaan madaxtooyada ugu gelayaa. Aladiina fii buyuutihim kalfijaaj laa tarjamu aladiina fii buyuutihim alxajar. Daar daar, sange sange, dhegay faray baan ka dhigayaa. De anugu waxaad iga soo doontaa waa indhabeel. Odayada salaadiinta ah ee Hargeysa ka hadlayay, odayada salaadiinta saaka markii dhaweyta hadlayay, markii ciyaalka iyo inanta iyo inanka Garxajis ee dhallinyarada ah ee siidhiga sitay biibiilaha markii lagu kibreeyey Hargeysa xabadda lala dhacayey, ee hablaha Garxajis timaha inta saa loo qabta la jiidayey laamiga bartamaha Hargeysa saa loo jiidayey, ragga iyagoo nool xiniyaha laga soo saarayey, intaad meel u baxdeen, boqor, suldaan, caaqil, nabadoon oo aad tihiin salaadiintii reer Sheekh Saxaaq, ma tidhaahdeen ciyaalka Muuse Biixi dilay ee Garxajisna waxaan leenahay samir iyo iimaan? Muusow, sharciyadda kusoo noqon, sharciyadda haynaga baabiin. Hablaha timaha la jiidana waa arrin curadoo kibirtay oo haddana nagu soo baxday. Waxaan leenahay beeshaa Garxajisee dowlad kusheegtaasi dulmiday, waxaan leenahay waa laydinka gardaran yahay. Idinkoo madax dhaqameedkii Habar Jecla ah oo kuwii Habar Awala oo kuwii nimanka la idhaahdo Arab ah oo kuwii Ayuub ah, ma samayseen oo ma tidhaahdeen? Maydaan odhan. Beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal baan idin leenahay, kadaabiin baa tihiin. Samir iyo iimaan baad nagu odhan weydeen ciyaalkaygii xabaalwadareedka loo sameeyey ee Muuse xabadda ku dhufdhuftay iyo Maxamed Kaahin, ciyaalkayaga ay dileen? Intaad soo fadhiisateen idinkoo Isaaqnimo sheeganaya, qabiil baanu, Garxajis baanu, saldanadiinni baanu, reerkii idinku badnaa baanu. Calaacaliga ma ahay, waa hadal xaqiiqa oo dhabay qaato liqa. Waa hadal xaqiiqa ah, calaacaliga ma aha. Waa facts, waa rule and regulation, waa itus oo itaabsii baa la yidhaahdaa. Dee hadalka haddaan runta laga sheeginna Soomaalida waxba uma hagaagaan. Isaaqo, anuu qabiilka kuugu badan baan ahay, saldanad ku sheegaagana waanahay. Waa layga gardaranyo, waa layga gardarnaa, halkaasaan taagnaa. Kalsooni baan saddex jeer, afar jeer bixiyey. Doorasho ii qabaan ka kari la'ahay. War bal ila tartan oo keliya, ila tartan ayaan ka kari lahay, ila tartan ayaan ka kari la'aa. Waadii wada ogodano, markhaati baad ka wada haydeen. Haddaba maanta waan iska celinayaaye, dee inaadan iga bay ilamana hadli kartid, iimana iman kartid. Run baanan kuu sheegayaaye, reer kastooba xabadda iyadu waxay ku socotaa Habar Awal. Reer kastoo Isaaqowba, ilmahaaga kaaga jira Muuse Biixi lacag waxa weyaan uu mushaharka yar siiyo, cashuurta masaakiinta siiyo, reer walowba kala bax. Indhabeelna iyanaan isla soo doonaan bataatan badde. Waxaad ii quuri weydeen samir iyo iimaan. Waxaad idhan weydeen ciyaalkaagii dhintay Allah u naxariisto. Isaaq baad ila sheeganay, ma dhex baad ii noqon kartaa? Ma ergaad ii qaadi kartaa? Miyaad ii iman kartaa? Miyaad isoo hor fadhiisan kartaa? Ma Gacan Libaax baad iigu iman kartaa? Ma nabadayn baad ka hadli kartaa? Afka ka mid aan odhana meel kaloo huguntay baad ka tidhahdeen. Waryaa, iyaynaan waxaa isula imanin. Nimankaa xoogaga ana waxaan leeyahay Gacan Libaax kolley qaar rag badan baanu dee xidhiidh dhow leenahay. Qoriga waanu idinla sidanaa annaguna. Waxa weeyaan waxaanu idinku dadaalaynaa wax kasta oo equipment iyo hadday risaas tahay, hadday hub tahay, hadday mushaar tahay, hadday isgaadhsiin tahay, wax walba garabkiinaanu taagana. Xiniiyahaynu waa xiniyihiinu waa kuwa annaga nagu jira. Waad mintidaysaan, waad ku janno tegaysaane Muuse Bixi ku tukada, hore u socda. Cudud, lixaad, dhaqaale, caqli, fakar, saxaafad, midnimo, isku hayn iyo aragti dhow, mid taban iyo mid toganba diyaar baanu idinlanahay. Waxaad tihiin raggayagii, waxaad tihiin xiniyahayagii, waxaad hibayseen naftiinnii Ilaahay idinka idin siiyey ayaad hibayseen. Waxaad diyaar u tihiin sharafta iyo sumcadda iyo cirdiga inanta iyo inanka iyo caarka Garxajis ee Muuse suuqa jiiday inaad u dhimataan ayaad hibayseen, naftiinaad hibayseen. Waa laydiin ogay, taarikhdu idin qoraysa. Waay, halgankuna wuu socdaa, barbilow baynu ku jirnaa, barbilow. Mid dambe oo aad qabataan ha sii daynina. Laba dible u xidha, laba dible u xidha. Khadar Buraale Cabdi, taliye ku-xigeenka RRU-da, waa nin reer Samatara, waa Muuse Bixiin adeerkii, waa ninkii Nimco Axmed oo Garxajis oo Muuse Cabdalla ah oo adeerkeed Lixle, Allah u naxariistee, futadiisa iyo futadii hooyadiiba xoreeyey ayuu intuu timaha jiiday laad kala dhacay, kala dhacay, qalbadda kala dhacay, qalbadda kala dhacay, qalbadda. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Futada hooyadii iyo futada aabihiiba waxaa xoreeyey adeerkeed Lixla xoreeyey Nimco Maxamed oo Garxajis oo Muuse Cabdallah ayuu bartamaha Hargeysa jiidu ka xishoon waayey. Muxuu ku jiiday? Iyadoo siidhi sidata, ilaa hooyadii may qabin oo aa ka may sidate, biibiiday sidatay. Markaasu wuxuu yidhi: "Yaa kugu yidhi adeerkay u soo bax oo ku qayli? Saad adeerkay ugu mudaharaadaaba maba geydida. Yaa ku yidhi siidhi qaado? Dee qaado, yaa ku yidhi siidhi qaado?" Ayuu inanta saa u dilay Nimco. Afkayga iyo carabkaygan kula hadlay Nimco Maxamed. Ballan Ilaahay waxaan kuu marayaa, ballan Ilaahay, lugta aad ku laaday Nimco Maxamed inaan baas kaaga gooyo, baas xitaa midi kaaga jari maaye, baas baan dharag saa kaagaga goynaya. Eeyo way ku dhalay.
Ee naga naga way taa waa taa. Xoogagana waxaan leeyahay, maanta halkii ugu fiicneed bay bahasha aad marinaysaan. Guul iyo gobonni baynu isku ognahay. Dhallinyarada Garxajisa Hargeysa joogtana waxaan leeyahay, meeshan fadhi kuuma yaallo. Meel walba waa adigaa arka maanta cabaadkoodii baa isu baxay nimankii. Muuse waa barooranaya, oohintiisa iyo waxaan ku cabaadkiisa ayaa waxa weeyaan isgaadhay. Ka baxa Hargeysa, taga, taga, iskaga baxa. Maxaad ku falaysaan 70-kiisa dollar? Uga taga, uga taga. $70 oo reerkaaga, caarkaaga, sharaftaada, cirdigaaga lagu caayo maxay tahay? Ka bax. Gacan libaax baynu isku ognahay, jabhadeen baynu isku ognahay. Meel walba oo aad joogtaan, Garxajisow, dhallinyarada, waxaan Muusahan gaboobay iyo dadkan gaboobay waxaan way dhammaadeen. Innaga dadkaynu ugu waaweynahay baa dalkan iyo ummadda noo hadhi doonaa. Guul iyo gobonni baynu isku ognahay. Aad baan idiin salaamaya, maalinta idin wacnan.